Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Cisbitaalka Banaadir oo agaasimo cusub loo magacaabay kadib muuqaal dareen leh oo ku faafay baraha bulshada. Dowladda federaalk oo fasaxday kabkii miisaaniyadda Jubbaland kadib muddo sanad ah oo hakad ku jiray. Howlgal lagu dilay horjoogihii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Baay. Iyo Israa'iil oo xirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Masar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabte ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad Nofembar sanadka 2025 milaadiga, halka hijriyadana ay ku beegan tahay 16-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen gundhigooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Cisbitaalka Banaadir ayaa loo magacaabay agaasimo cusub iyadoo xilkii laga qaaday agaasimihii hore u joogay halkaa kadib markii muuqaal dareen leh uu ku faafay baraha bulshada, kaas oo markaa ay ka muuqanaysay hooyo fool ah oo markaa ku hor dhashay cisbitaalka hortiisa, iyadoo markaa aan helin wax gargaar ah marka laga reebo dadka shacabka ah ee usoo gurmaday. Arrintaas ayaa si dareen leh looga falceliyay baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaana saakee tegay cisbitaalka Banaadir isagoo warbaahinta u sheegay in baaritaano dheeraad ah la sameyn doono, balse caawa ayuu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo agaasimaha cusub ee cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, isagoo markaa wasiirka xilka ka qaaday agaasimihii xilka hayay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fasaxday kabkii miisaaniyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo sanad ah hakad ku jiray. Sida ay warbaahinta Risaale u xaqiijiyeen xubno xog ogaal ah, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn fasaxday kabkii miisaaniyadda ee maamulka Jubbaland, kaas oo in muddo ah hakad ku jiray sababo la xiriira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ogolaaday in si rasmi ah loo sii daayo kabkii miisaaniyadeed ee Jubbaland kadib wadahadallo iyo cadaadis ka yimid dhinaca Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Kabka miisaaniyadda ee dowlad goboleedyada ayaa ah taageero dhaqaale oo ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah, waxaana dhaqan ahaan loo marsiiyaa dowladda federaalka ka hor inta aan loo gudbin maamul goboleedyada. Si joogto ah ay u helaan maamulada kale ee dalka, balse Jubbaland ayaa muddo ka maqneed, taas oo sababtay dib u dhac ku yimid adeegyo iyo howlaha maamulkaasi. Sida ay wararku sheegayaan, Bangiga Adduunka ayaa dhowaan ka dalbaday dowladda federaalka xisaab xir rasmi ah iyo caddeemo ku saabsan isticmaalka kabka miisaaniyadeed ee lagu taageero dowlad goboleedyada, taas oo keentay in arrinta Jubbaland dib loo furo si looga fogaado hakad cusub oo ku yimaada dhinaca deeqbixiyayaasha. Fasaxa kabkan ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah, maadaama uu yareyn karo xiisadii muddo dheer u dhexeysay Villa Soomaaliya iyo maamulka Kismaayo, islamarkaana uu dib u soo celin karo kalsoonidii ku aadaneed wada shaqeynta labada dhinac. Diblomaasiyiin iyo falanqayaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamay go'aankan mid xoojinaya xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana muujinaya isbeddel ku yimid qaabka Villa Soomaaliya u wajahdo maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena Baay haddii aanu eegno, halkaa waxaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay horjoogihii dhanka maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa ee gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey deegaanka Daynuunay iyo tuulooyin hoos yimaada oo dhaca gobolka Baay, halkaas oo lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda ee gobolkaas.
Kaasoo lagu magacaabi jiray Abukhaalid Yaxye. Howlgalka oo ay fuliyeen ururka 47aad guutada 8aad ee qaybta 60aad ayaa waxaa ciidanku ay beegsadeen goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa xaqiijiyey in Abukhaalid iyo ku-xigeenkiisii lagu qaarijiyey tuulada Buuldooro, iyadoo sidoo kale la dilay dhowr xubnood oo ka mid ahaa ilaaladiisa dhow. Ciidanka ayaa intii uu howlgalka socday soo furtay sanad ciidan oo ka koobneed 3 qori oo AK-47 ah iyo boosashkoodii. Taliyaha guutada 8aad qaybta 60aad Cali Maxamed Aadan Cali Cadow ayaa sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab, isagoo xusay in guulahan ay muujinayaan sida ciidanka ay ugu helan yihiin in dalka laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay sii socon doonaan howlgallada qorsheysan ee lagu nadiifinayo tuulooyinka ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa u dhow waddada isku xirta Beedhabo iyo Buur Hakaba. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dagaalka ballaaran ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanka ay si wadajir ah ugu hayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo sanadihii u dambeeyay lumiyey dhul badan iyo hogaamiyeyaal muhiim u ahaa kooxda. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa xirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Masar. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa ku dhawaaqay in uu amar ku bixiyey in ciidamada ay xiraan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar oo laga dhigo aag ciidan oo xiran si looga hortago hubka sida qarsoodiga ah loogu soo geliyo marinka Gaza ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegay. War qoraal ah oo uu soo saaray Master Katz ayaa lagu daabacay akoonkiisa Telegramka, waxaana uu ku yiri: "Waxaan faray ciidamada Israa'iil in dhulka ku dhegan xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar laga dhigo aag ciidan oo xiran, islamarkaana la waafajiyo shuruucda dagaalka si looga hortago khatarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee halista ku ah amniga dowladda." Xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar ayaa gaaraya ilaa iyo 200 kilomitir, waxaana si adag loo ilaaliyaa si looga hortago hub iyo daroogo. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.